Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa laadana isla fiiri doona iyo kulamadii habeenkii xalay la ciyaaray, kuwa maanta la ciyaari doona ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saar, ruguma gambaleegsi u noqdo daawadaha ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino, Spain iyo Jarmale ayaa habeenkii xalay ahaa ciyaaray, 1-1 ayaa ciyaartooda kusoo idlaatay. Spain fursad ee wareega 16-ka ay usoo gudbi lahayd ayay iska beerdareysay, inkastoo goolka koowaad Alvaro Morata uu dhaliyay 62 daqiiqo, laakiin Jarmal oo ka cabsi qaba inuu gruupka iskaga haro ayaa ciyaartani dib ugu soo celiyay ninka lagu magacaabo Nicolo Füllkrug. Ninka lagu magacaabo 83 daqiiqo ayayna barbarahaas iyo heleen. Spain kulan saddexaad ayay usii baahan tahay, dhibic hadday heshona way ay soo gudbi doontaa, iyadoo Jarmal ay ku xiran tahay wareega saddexaad in ay guuleysato si wareega 16-ka ay usoo gaarto. Jarmal way ku dhibaateysan tahay inay kasoo gudbaan wareegani, wareega guruubyada, maadaama 2018-ka ee guruubyada ay ku hareen, laakiin chance ayay haystaan Jarmal ay kusoo gudbi doonaan. Kulanka saddexaad ayaana la qiimey doonaa gruubkana, maadaama dhammaan uu wada qasan yahay gruubkani. Croatia ayaa 4-1 kaga adkaatay Canada. Ciyaar ay iska baashaaneen Croatiga ayaa iska ninkan lagu magacaabo Kramaric ayaa laba gool dhaliyay, Livaja Majer ayaana goolka saddexaad ama goolka afraad u dhaliyey. 4-1 Alphonso Davies ayaa goolka u horeeyay dhaliyay Canada. Taasi waxaa loogu bedelay afar gool ayaana loogu bedelay. Waa goolka Alphonso Davies ayaa afar gool Canada loogu bedelay. Marka ciyaartaasina 4-1 ayayna kusoo idlaatay. Maxaa laga dhahay labada ciyaarood rikoorada laga soo diiwaangeliyay? Haddii si guud u fiirino, Nicolo Füllkrug ayaa dhaliyay goolkii ugu horeeyay ee xulka Jarmal koob adduun oo u dhaliyay, kadib markii uu bedel ninkani kusoo galay tan iyo finalkii koobkii adduunka 2014-kii. Xidiga Mario Götze ayaa sidaas sameeyey. Micnaha xidigani goolku dhaliyay bedel ayuu kusoo galay, gool ayuuna dhaliyey. Waa Mario Götze ayaan ugu dambeeyey xidig bedel kusoo gala xulka Jarmal oo gool u dhaliya. Marka xidigani sidaas ayuu noqday. Alvaro Morata waa ciyaaryaankii lixaad ee gool dhaliya kulamo xiriir ah asigoo bedel kusoo galay tartanka koobka adduunka. Laba gool ayuuna dhaliyey ama laba gool ayuuna dhaliyey labada kulan oo ciyaaray, waana ciyaaryaankii ugu horeeyey ee sidaas sameeya xulka Spain asigoo ka tirsan. Manuel Neuer ayaa u saftay kulankii 18aad ee xulka Jarmal, wuxuuna barbareeyey ninka lagu magacaabo Claudio Taffarel, ninka lagu magacaabo oo reer Brazil u dhashay, iyo ninka lagu magacaabo Maria oo Jarmal u dhashay. Labadaasi goolhaye ayaana 18 kulan safteen. Ninkan Manuel Neuer wuuna uu soo barbareeyey. Marka xidigani waa xidiga ugu safashada badan xulka Jarmal ayaa la dhihi karaa. Ivan Perisic ayaa si toos ugu lug lahaa 15 gool koobka adduunka iyo Yuroga. Sagaal gool ayuu dhaliyay, lix goolna wuu caawiyay. Waa in ka badan ciyaartooy kaleeto oo Croatia u ciyaaraan ayaa leeyahay. Alphonso Davies goolka u dhaliyay 68 ilbiriqsi ayay ku qaadatay, waana goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee heerka guruubyada laga dhaliyay tan iyo ninkii Glenn Dempsey oo 29 ilbiriqsi uu ka dhaliyay 2014-ka xulka Ghana. Goolkaasi ayaana u ilbiriqsi badnaa, kana wuxuu noqday goolkii labaad. Mateo Kovacic ayaa sameeyey shan tackle, wuxuuna sameeyey afar fursadood kulankii Canada ee 4-1 kaga adkaanay, isagoo ilaashaday ayaa leeyahay. Micnaha wuxuu sameeyey baasa 93%. Ciyaartooy hore sidaas ugu sameeyey waxaa jira ninkii lagu magacaabo Lothar Matthäus oo xulka Jarmal u ciyaarayay, kaas oo xulka oo ka hor yimid ama xulkan wuxuu ku sameeyey Yugoslavia xulka lagu magacaabo 1990-kii 6 ilaa iyo 5, 95% ayuuna baasiskiisa saxnaa. Waa rikoorada laga soo diiwaangeliyey kulamadii habeenkii xalay ahaa. Kulamada maanta la ciyaar haddii aan fiirino, Cameroon ayaa 7 saac Serbia la ciyaari doonta, Group G ayay ka tirsan yihiin. Ciyaarta xigtana South Korea Ghana ayaa la ciyaari doonaa, Group H ayay ka tirsan yihiin. Brazil caawa 1 saac lagu baashaalo Switzerland. Brazil haddii guulaysatana way soo bixi doontaa. Portugal ayaana ugu dambeeyay kulanka ugu dambeeya, H ayay ka tirsan yihiin, 4 saac Uruguay ayaana la madalsan yihiin. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirino wararka sportska kooban, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa raadinaysa inay qaab amaah ah ay ku qaadato xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea. Bisha Janaayo ayay doonaysaa Manchester inay xidigani gacanta kusoo dhigto, qaab amaah ayayna ku doonaysaa, ESPN ayaana soo qortay. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo xulka Argentina Lionel Messi oo 35 jir ah ayaa qarka u saaray inuu ogolaado inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Inter Miami oo hogaamiya David Beckham oo iska leeyahay. Ciyaaryahankani ayaa laga yaabaa inuu kooxdaasi ku biiro, inkastoo ee weli aysan hadal kasoo bixin xidiga Lionel Messi, maadaama uu sugayo koobka adduunka ilaa uu kasoo idlaa doono mustaqbalkiisa oo ka hadli doono. Parisna waxay doonaysaa xidigan in ay kusii hayso, laakiin hadda waxaa la sheegayaa Messi qarka ayuu u saarayay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Inter Miami, sida 90 Minute ay soo qorayso.
Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa qorsheynaysa inay u dhaqaaqdo weeryahanka kooxda kubadda cagta Athletic Club iyo xulka Spain Nico Williams. Da'yarkan 20 jirka ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Juventus, sida AS soo qorayso. Xidiga reer Holland ee kooxda kubadda cagta PSV Cody Gakpo ayaa ka hadlay, wuxuuna diiday in uu meesha ka saaro bisha Janaayo in uu kooxdiisa ka tagi karo. Wuxuu leeyahay bisha Janaayo kooxdiida waa aan ka tagi karaa ayuu leeyahay, meeshana kama saari karay, iyadoo xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuuna yidhi wax walba waa suurtagal, laakiin hadda waxaan diiradda saarayaa xulkeyga si aan ugu qayb galo koobka adduunka ayuu leeyahay. Ninkani marka waxay u badan tahay bisha Janaayo in uu ku biiri karo kooxda kubadda cagta United, sida hadalkiisa uu leeyahay. Press conference ayuu ninkani hadalkiisii ku sheegay, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa doonaysa inay la soo wareegto xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Hakim Ziyech oo 29 jir ah. Qaab amaah ayayna ku doonaysaa inay xidigani kaga soo qaadato, kadibna way iibsan doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Laakiin kooxda kubadda cagta AC Milan waxaa kaloo lala xiriirinaya 22 jirka Switzerland u ciyaara Noah Okafor, ninka lagu magacaabo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Red Bull Salzburg ayay doonaysaa. Marka AC Milan labadan xidig ayayna doonaysaa, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City Jack Grealish ayaa difaacay macalinkiisa Gareth Southgate, wuxuuna ku adkaystay tababaraha England inuusan wax dhibaato ay kala dhexeyn xidiga Phil Foden, maadaama 22 jirkan xil ciyaareed qaab ciyaareed fiican kooxda kubadda cagta City uu ku qaatay xilkana. Waxaa la doonayay inuu ninkani line upka oo kasoo muuqdo, laakiin ninkani line upka ilaa ay hadda ma uusan soo galin, isagoo kulanka ugu dambeeyay ninkani keedka la dhigay ninka Phil Foden ahaa. Jack Grealish ayaana cadeeyey macalinka iyo Foden wax oo cilaaqaad oo xun oo ka dhexeeya ma jirto, labadood oo isku qanacsan yihiin, inkastoo ninkan booskiisa uu la-yahay. Laakiin dhammaan khubarada ciyaartooyda England dhammaan waxay leeyihiin Phil Foden hala safo, Phil Foden hala safo ayay leeyihiin. Marka ninkani waxaa laga yaabaa kulanka saddexaad in lagu soo bilaabo, waa laga yaabaa. Ninkan 8 gool ayuu dhaliyey, saddexna caawin ayuu ka ahaa 20 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta City, sida wararka ay leeyihiin. Taageerayaasha xulka kubadda cagta Qatar ayaa ku eedeeyey Jarmal waxay sameeyeen qaab munaafiqnimo inta lagu jiray ciyaartii Spain, kadib markii ay afka daboosheen ciyaartii labaad ayay sidaas sameeyeen. Laakiin dadkani waxaa loo diiday in dadka isku jinsiyadda ah in ay taageeraan. Dowladda Qatar ayaa kasoo horjeesatay, ayagana afka ayay iska daboosheen maadaama loo diiday in ay muujiyaan kabtankii ay soo qaataan one love ahaa loo diiday, ayagana afka ayay daboosheen. Laakiin taageerayaashan waxay soo qaateen sawirada Mesut Ozil iyagoo taageeraya, ka gadaal markii Ozil oo qaranka iskaga fadhiistay 2018kii FA-ga Jarmalka. Qaab cunsurnimo ah ayay dadka ula dhaqmaan ayuu leeyahay. Ozilna sidaas darteed ayuu iskaga fadhiistay maadaama dalka Tarkiga oo kasoo horjeeda, laakiin asal ahaan dhalashada Jarmalka oo qaatay. Marka taageerayaasha xulka Qatar waxay soo qaateen macnaha sawirada Mesut Ozil ayagoo garoonka u muujinaya, waxayna kasoo horjeedeen dhammaan Jarmalka oo idil ayay kasoo horjeedeen, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa sanadka soo socda in laba ciyaartooy ay la soo wareegto oo qad dhaxa ah, iyadoo saddex ciyaartooy kooxda kubadda cagta Liverpool oo qandaraaskooda xil ciyaareedkan oo dhacaya, sida Alex Oxlade-Chamberlain oo 29 jir ah, James Milner oo 36 jir ah, Naby Keita oo 27 jir ah. Saddexdooda qandaraaskooda xil ciyaareedkan ayuu ku egyahay. Marka Liverpool waxay doonaysaa laba ciyaartooy qad dhaxa in ay soo qaataan, sida wararka leeyihiin. Insider ayaana soo qortay. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Napoli Aurelio De Laurentiis ayaa soo bandhigay baahida uu qabo xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolves Adama Traore. Markuu heshiiskiisa dhammaado xagaagan ayay doonayaan in ay la soo wareegayaan, iyadoo Luciano Spalletti oo doonaya in kooxdiisa loo sii xoojiyay dagaalkana horyaalka Serie A-da mar walba ay u taagan yihiin in ay ku guuleystaan ay doonayaan. Mar walba dagaal ayayna ku jiraan sidii horyaalka kooxda kubadda cagta Napoli u guuleysanayeen. Marka madaxweynahan wuxuu doonayaa xidigani inay Wolves ka soo qaataan, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid Aurelien Tchouameni ayaa meesha ka saaray inaysan ku faraxsaneen Benzema maqnaashiisa xulka qaranka ah. Waxyaabo la isla dhexmara ayaa jirto in xidiga Benzema maqnaashiis ee dan ugu jirtaa xulka Faransiiska, maadaama labada kulan oo guuleystay, maadaama xidigani oo dhaawac muruq ah oo qabo, asigoo dhaawaca xulka horta waa lagu soo daray, laakiin haddana bowdad ayaa dhaawac kasoo gaaray, ninkani waa laga saaray. Laakiin warar la isla dhexmara ayaa jirto ninka Benzema in ay ku faraxsan yihiinba dhammaan maamulka, taageerayaasha, ciyaartooyda ay ku faraxsan yihiin maqnaanshiisa, maadaama ee hadda xulka Faransiiska ee natiijo fiican ay haystaan, wareegga 16kan ee usoo gudbeen. Marka Aurelien Tchouameni wuxuu leeyahay waxyaabahaasi ma jiro, waa been abuur ayuu leeyahay. Ninkani la-aantiisa xulka kubadda cagta Faransiiska ma soconay, sababtoo ah xitaa markii uu nala joogo arrimuhu way wanaagsan yihiin, markuu naga maqan yahayna koley xaaladayna waa ka wada murugsanaha ayuu leeyahay xidiga Karim Benzema, sida wararka ay leeyihiin.
Weli waxaa la ammaanaya ayaa la leeyahay taageerayaasha xulka Jabaan, iyagoo nadaafada garoonka weli ay sameynayaan, nadaafad ayay ka sameynayaan, waxyaabaha qashinka lagu cabay iyo waxyaabahaas ay garoonka ka nadiifinayaan. Waa kulankii saddexaad la arkayo kuwani nadaafada garoonka iyagoo ka fikiraya, iyadoo 1-0 looga adkaaday. Haddii laga badiyey iyo haddii aan laga badin, labada dhinacba waxay sameynayaan inay garoonka weli ay nadaafad ay ka hayaan. Marka kuwani waa kuwa u qalmaan ayaa leeyahay abaalmarin in la guddoonsiiyo xulka Jabaan taageerayaashooda, sida wararkay leeyihiin. Habeenkii xalay ahaa waxaa la arkay kooxaha Zenit iyo Spartak Moscow inay dagaal ka dhex sameeyeen ciyaar ay ciyaarayeen, kuwaasoo ciyaartooy fara badan meeshaan isku da ilaa 65 ciyaartooy ayaa garoonka soo wada gashay. Isqaqabsi, dagaal ayayna ka dhacday, taasoo ciyaartooy fara badan laad xataa iyo feer xataa woo ka dhacay ayaa laleeyahay. Waa waxyaabaha layaabka sports ka dhacay. Laba ciyaartooy ayay ka bilaabatay, ciyaartooy kamid ama saddex ciyaartooy ayay ka bilaabatay ayaa laleeyahay. Ciyaartooy Barrios oo Zenit u ciyaara iyo laba ciyaartooy ka kala tirsan Sporting Braga, kuwaasoo lagu magacaabo Bromos iyo Nicolas. Saddexdan ciyaartooy ayay rabshada ka bilaabatay. Kadib dagaal fara badan ayaa meesha ka dhacay. Garoonkii waa la isla soo dhexgalay, waa la isdagaalay, garsooraha xitaa wuu kala celiyey, wuu kala celin waayay ayaa laleeyahay. Lix red card ayuu labada dhinac siiyey, 3 iyo 3 ayuu siiyey ayaa laleeyahay. Kooxahani ma ciyaarayaan ama ciyaartooydooda uma matelayaan xulka Ruushka, maadaama laga ganaaxay xulka Ruushka, maadaama ay dagaal ku qaadeen dalkaasi Ukraine. Dhammaan FA, FIFA iyo UEFA dhammaan way ay ka ganaaxeen. Hadda rabshadahani maxaa naga gala? Waa isdagaalayna, wax walba ayaa sameynayna waay. FIFA shaqo kuma lahan, UEFAna shaqo kuma lahan. Marka dhammaan ciyaartooydan rabshadahaas ayaa ka dhacay, waxyaabaha kubadda laga soo xigtay ayayna kuwaas ahaayeen. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Marcus Rashford ayaa ammaan uu qubeeyey saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo, asiga ugu mahadceliyey intuu lasoo garab ciyaaray. Ninkan waa ku dayda ayuu leeyahay xidiga Marcus Rashford, waa saaxiibkayga, guul ay ama waxa uu rajeyn doonaa wanaag ayuu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Cristiano Ronaldo ayaa kala tageen, iyadoo press conference ama wareysi laga qaaday xidiga Cristiano Ronaldo Piers Morgan oo ka qaaday oo kooxda kubadda cagta Manchester United uu ku eedeeyay gebi ahaan Manchester iyo Cristiano Ronaldo ayaana kala tageen, sida wararka ay leeyihiin. Marcus Rashford saaxiibkiisa waa ugu mahadceliyey intuu uu kasoo garab ciyaaray, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.